بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Barnaamijkan waxaan rabaa inaynu ku falanqayno, aynu ku dul istaagno khudbaddii ama waraysigii madaxweynaha ee laga qaaday Aljaziira qaada ee saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada soo galay. Waraysigaas nuxurkiisa waxaa inooga baxay malafyada madaxweynuhu taabtay, meelaha xasaasiga ah ee xusida mudan baynu barnaamijkan ku falanqaynaynaa. Ilaa sideed qodob ayaan ka soo naqaliyey ama saddex sideed point baan ka soo xulay waraysigii madaxweynaha. Dhacdooyinka wax laga weydiiyey waxaa ugu mudnayd oo lambar 1 ahayd oo lagu bilaabay dhacdada Bariga Dhexe ka taagan, xiisadda ka aloosan ee la isu mindiyalisanayo, haddaan Ilaahay baajinna u eg mid birta la iska asli doono. Waa xiisaddan Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan oo isku xulufo ahina ay waxaan ku idhi mindiyaha usoo faysanayaan. Xiisaddaa markii wax laga weydiiyey, madaxweyne wuxuu yidhi: annaga saamayn aanta dunida ay saamaynaysa ahayn oo gaara naguma hayso, marka laga reebo dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha ayay annaga naga saamaynaysaa, socodka iyo ganacsiga iyo waxyaabahaas xaggaasay annaga naga taabanaysaa. Ma garan karo madaxweynuhu, ma Iiraan baa xidhiir aynu la leenahay ganacsi buu ka wadaa, ma Maraykan baan la leenahay, ma Israa'iil baan la leenahay? Sida uu u wado dowladahan amaba businesska meesha markuu leeyahay dhinaca dhaqaalahay naga saameynaysa haddaan Soomaaliya nahay, faahfaahin dheeraaday u baahan tahay. Qodobka intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad ee madaxweynuhu isuu taa uga hadlayay ayuu hal mara wuxuu u xoob siibtay ammaanta iyo waxaan ku ihi ka badbadinta Maraykanka. Maraykanka oo dhacdadan wax laga weydiiyey duulaankeeda xulufadeeda qayb ka ah buu ammaan badan kala duldhacay. Wayna caawiyaan, support bay noo sameeyaan, intelligence bay naga caawiyaan, ciidamay naga caawiyaan, xaggay naga kabaan, tanay u dhigaan, midig iyo bidix bay u ridaan, halkaasuu dhigay. Taana intaasaynu kaga tegayna. Qodobka saddexaad waxaa wax laga weydiiyey aqoonsigii, aqoonsi kusheegii Israa'iil ay tiri waxaan aqoonsaday gobollada dalka qayb ka mid a. Saddex arrimood bay nimankani rabaan buu yidhi oo lagula heshiiyo, Cira kula heshiiyey. Qodobka koowaad waxay rabaan buu yidhi inay base military samaystaan. Qodobka labaadna waxay rabaan buu yidhi inay dadka reer Falastiin qaxoonti ahaan noogu keenaan. Qodobka saddexaadna waxay rabaan buu yidhi Abraham Accord inaanu ku biirno oo ay Cira saxeexo, saa Soomaalidu ugu biirto. Saddexdaa waa kala qaaday madaxweynuhu. Wuxuu yidhi, waryihiibu su-aal dib u weydiiyey, wuxuu yidhi: adigu weligaa ma aragtay base military waxa lagu fala? Ma taqaan buu yidhi. Adigu marka base military dal kale laga samaysanayo, faa'iidada uu leeyahay iyo sababta loo samaysto iyo danta laga leeyahay maxay tahay buu. Wariyihii indhuhu taagtaagayo, isagiibu dib ugu celiyey. Wuxuu yidhi: base military sababta dal kale looga samaystaa waa inaad ka duushid oo meel kale oo aadan gurigaaga kaga duuli karin kaga duushid. Taana ma yeelayna buu yidhi madaxweynuhu. Yaman xidhiir can baan leenahay, haddii annaga wax naga dhexeeyaan annagay noo gaar tahay, dalalka deriska noo ah wixii naga dhexeeya annaga iyo iyagay noo taallaa, laakiin in guriga iyaga ciidamo la keeno, saldhigga laga samaysto, ummado kale laga dhibaateeyo, no buu taagan yahay Xasan Sheekh. Ma ogolin, ma yeelayno, ma dhacaysuu taagan yahay. Qodobka intaasuu dhiga. Qodobka labaad ee uu ku sifeeyey ee ah Falastiin in la keeno, iyadana waxaanu aqbali karno caqli saliimhina yeelaya maaha buu yidhiyo. Walaalaanu nahay buu yidhi, haddaba guryahayaga iyo Soomaaliya way ka shaqaystaanoo business shaq ahaan bay u yimaadaanoo waa ka xoogsadaan, waxaas damiirkayagu yeelaya maaha. Abraham Accordna dee isaga warkiisa badaa. Saddexdaas arrimood ee ay doonayaan midna waxaanu yeeli karayna ma aha. Waxaa la weydiiyey haddii ay yimaadaan oo ileen Hargeysa adigu ma xukuntid haddeer oo awood ahaan uma joogtid oo tallaabo kama qaadi kartid, hadday yimaadaan ka warran? Waa la diriraynaa, xoog baanu isticmaalaynaa buu Xasan Sheekh Maxamed. Hargeysa waa difaacaynaa, Israa'iil waa iska celinaynaa, base ma keensan karaan, ciidan ma keeni karaan, awood baan wax kaga waa iska celinaynaa buu isticmaalaya. Laakiin muu raacinin madaxweynuhu aan kaftame itaal meel kasta hadna dhige inuu intaa raaciyaa malaayaro qurux badnaan lahayd. Itaal meel kasta hadna dhige, waa iska celinaynaa, tallaabaanu qaadaynaa, hadday xagga iyaga usoo qaadaan mid ka daran baanu qaadaynaa, inuu xoogaha dee digdigta marka afeef iyo maaragtay itaalku inuu xoogaa muu ku darin xaggaa, waa iska celinaynaa buu kaga baxay. Waase nin raga oo waa waxaan ku yidhi dee nin haddii lagugu soo xadgudbay inaad tidhahdo waa isdifaacaya, ceeb ma aha madaxweynuhu. Laakiin waaqiciga marka la eego ee qoladan Ciro iyo tiimka kooxda u sacabtumaysa Israa'iil marka la fiiriyo ya isaga kala aragti duwanaanshihiis aranow adigu sida ay u qaadanayaan iyo sida uu isagu Xagga dambena wuxuu ka odhan doonaa waanu la hadlaynaa, wadahadal baa noo socda. Marka arrimaha siduu isu waafajinaya isaga u taallaa. Qodobka afraad ee difaaca dabadeed uu ka hadlay, waxaa la weydiiyey: Somaliland aad sheegaysid state ma ka dhigaysaan baa la yidhi, ma sii kala qaybqaybinaysaan? Oo maya buu yidhi. Weliba Guban State buu magacaabayaa weriyuhu. Guban State ka waran baa la yidhi, ma aqoonsanaysaa? Somaliland dhiga dhan baanu la hadlaynaa buu. Somaliland isku dhan baanu la hadlaynaa. Dad baa markiiba waxay u cayn wareejiyeen Somaliland uu leeyahay madaxweyne Somaliland dhan baanu la hadlaynaa oo isku dhan, macal waqooyi bari bay kusoo dareen. Dad baa sidaa u fahmay. Somalilandta uu sheegayo ee uu yidhi Turki baanu kula hadalnay oo Ingiriiskan kula hadalnay oo horaan u wada hadalnay oo kaas oo kaas uu leeyahay, qolyaha lala hadlay ee Turki lagula hadlay iyo meelo kaleba waqooyi bari kuma jirin. Waa raadin kartaan dukumentigii, kuma jirin, waftida kuma jirto, cidi kuma matasho, qayb kama aha, weligoodba sabreedkaasay ka ahaayeen. Qoladan hadda la hadalhayana kuma jirto. Marka qaar baa dadka ka faa'iidaysta oo yidhi halkaas waqooyi bari buu madaxweynuhu u jeedaa mar hadduu yidhi Somaliland oo isku dhan baanu la hadlaynaa. Somaliland la hadalhayaana waa Guban State iyo Awdal State iyo intan hadda Cira xukuma ma laga jaraya ma loo daynaya baa laga hadlaya. Qoladaasi waaba maamul kaloo halkaa taaganoo Somalilandta la sheegayaba military ahaan iyo cudud ahaan mar ku jabisayoo isku hor fadhiyaanoo garhka iyo shaarbada salaaxayso halkaa degan wey. Taana intaas baynu kaga tegaynaa. Madaxweynuhu Guban State qoladii waday iyo Awdal State waa u dayriyey maanta, uma carab laabino, waa u dayriyey. Somaliland isku dhan baanu la hadlaynaa buui. Halkaa waxaa ku dhimatay dadkii masiirkooda u ololeynayay inay ama federaalka hoos tagaan oo ama maamul ku hoos tagaan ama gobol ku hoos tagaan. Qoladaa madaxweynuhu meel buu kaga dhacay oo waa ku tuntay uu qodhii xero. Waxaase isleeyahay eedda ugu badan iyagaa leh. Sababtu waxaa weeye hal gobol dadkii deganaa, labadii beelood ee Samaroon iyo Ciise, qolana Guban State bay wadataa u ololeynaysaa, qolana waxay u ololeynaysaa Awdal State. Laba maamulna meeshii ma qaado, iyaguba way ogyihiin. Marka khilaafkooda iyo ishayntooda iyo colaadooda iyo isximintooda xuquuqdoodii baa ku luntay. Waan hubaa hadday isku dhan yihiin maanta labadaas isu soo raacaan, 21 xildhibaan inay ku leeyihiin baan filayaa baarlamaanka Soomaaliya. Labadaa beelood hadday isu soo raacaan oo dhega dhan yihiin, dee cad weyn bay noqon lahaayeenoo wax goosan kara. Gobolka yaga dastuurkaa noo ogol, dowladda federaalku ha maamushay si Banaadir u maamushay dhihi kari lahaayeen, waa ku adkaysan lahay, waa qodob dastuuriya, cidina uma diidi karto. Arrintaas waxaan isleeyahay eedeeda ugu badan iyaga alahoo reer Awdal iyagu ha isku noqdeen. Laba maamul inaysan meeshu qaadinna way arkaane, hal halgan oo guulaysan kara hala yimaadeen oo ay u dhan yihiin. Qodobka intaasaan kaga tegina. Qodobka lixaad ee madaxweynaha wax laga weydiiyey waa Imaaraadka iyo xidhiirkiisi. Xidhiirkii Imaaraadka madaxweynuhu siday aynu ku ogeyn si ka duwan buu uga hadlay, in xidhiirkoodu wanaagsan yahay, safaaradoodii ka furan tahay Soomaaliya, innagu aan safaarad ku leenahay Dubai buu madaxweynuhu sheegay. Xidhiirkii iyo cilaaqaadkiina sidiisii yahay, laakiin ay ka caal waayeen qolada Imaaraadka hadday Soomaalida yihiin, ay ka caal waayeen inay aqalka hal albaab ka soo galaan. War Soomaali haddaanu nahay gaargaar ha noola dhiilgaraynin ee wadar noola dhiilgareeyo oo dowladdeeda federaalka ah ku daba tukada baanu ka weynay buuri madaxweynuhu. Sidaa darteed baanu nidhi milatarigiinu ha ka baxo iyo ciidamadiinu. Marka wuxuu ku soo koobay in ciidankoodii uun laga saaray, laakiin cilaaqaadkii iyo macaamilkii labada maamul ama labada dowladood sidiisii yahay. Arrintaana waa dareemi karaysaayo, waa dee nin baahani gob ma aha. Imaaraad waa ognahay oo dhaqaalo yar iyo sandareero yar iyo waxbay dowladda ku kabtaa. Kuwan iste maamul goboleedada ee saddexdii dekedood la yidhi ka baxana kamaba ay bixinba, dekadihii yidhi na dhaafa maba ay dhaafin. Laakiin waxaa u muuqata madaxweynaha inuusan waxba ka soo qaadayn arrintaas, aysan wax weyn isaga qudhiisa hadda kaar kuma hayso in qaraarkii dowladdu soo saarteen na dhaafa ee dekeduhu ku jireen dhegaha inay ka furaysteen. Xasan Sheekh Maxamuud qiimo weyn uguma fadhido, waayo dee waa sandareerada, waa inta yar, waa iska wada garanayna, waa inta yar ay dowladda siiyaane. Isaga qudhiisa xaasaska iyo ubadkaaba u joogaa lalahaa, anigu saakiin ma xaqiijin. Isku soo wada duuduuba, ninka odayga ahi Imaaraadkii aynu isla ogeynay, isla ogsanay ee ku farxnayn, warkii lurka miidhan ahaa gooni goosadka u ololeynayay la ina dhaafi, Xasan maanta waa sheegay inama dhaafina, waa joogaa yaa halkiibuu guud madow yahay. Qodobka toddobaad waxaa wax laga weydiiyey Trump iyo aflagaadada maalin walba Soomaalida aflagaadeeya, dowlad male, boolis male, amni male, waa kan waxaa dowladda kama jirto, constitution iyo dastuur male. Sidii aan u eegayay afkiisa ee dhegta usii taagay aan saa talow maanta ciyaalkaa odhan jiray miyuu ku dhammaanayaa talow Trump? Waryuhuna uu isleeyahay waad isu ballamisay maanta oo Xasan iyo waxaad isu ballamisay Trump.
Halkaa credit baad ku helaysaayoo labadaa oday baa maanta waxaan ku yidhi ciyaalkaa odhan jiray wuu ka ballaadhinayaa af Soomaaligan ciyaalka suuqa kusoo geliyeene af suuqdigaa weeye. Ninkaasi labadaa nifooda isla gelayaan buu islahaa. Xasan gas buu siiyey, meel kale ka laabtay. Wuxuu yidhi xidhiirka labada dal waxba u dhimi mayso waxaas. That means cayda dulqaad baan u leenahay, wuxuu nagu sheegaba dulqaad baan u leenahay, maadaama weliba hadalkiisa wuxuu kusii daray inay dhaqaale siiyaan, inay support gareeyaan, intelligence, ciidan kanka. Marka waxaa waaye maadaama ay waxna tarayaan oo waxna siinayaan, war waxay rabaan anagu yidhaahdeen. Dulucda hadalku saasuu kusoo ururaya iyo nuxurka hadalku. Dee waana gartiiyo, dee waa nimaan isku filayno. Waxaan ku yidhi wax la kabayo marka inuu wax kasta yidhaahdo, ammaan kasta kala duldhaco, leefleefo, waa garti. Qodobka ugu dambeeya su-aasha barnaamijkale lagu soo gunaanaday waxaa weeye, waxaa la weydiiyey laba muddo xileed baad xilka haysaa, maxaa kuu qabsoomay? Anigu waxaan ka jeclaa inuu su-aal kala weydiiyo. Su-aashaas waa su-aal campaign ah. Mar haddii qof xil haya ama mas-uul a leeyahay maxaad qabatay, dee maalintuu warqad qorayba wuu kuu sheegaya, wax yar iyo wax weyn wuxuu qabtayba waa kuu sheegaya, run iyo beenba waa isu kaa dhex dhigaya, credit uu leeyahay iyo miduusan lahaynba waa sheeganaya. Adiguna lama murmi kartid oo maad samayn iyo kan iyo kan iyo kan ma guraysid. Interviewga kaa wareeraya haddaad la muranto, maxaa dhacaya marka? Marka waxay ahayd madax inuu weydiiyo wariyuhu su-aal shacab, baahida shacabka su-aal ka turjumaysa inuu weydiiyo, sida inuu weydiiyo oo kale: madaxweyne, laba jeer baad xilka qabatay dalka Soomaaliya, laba teeran baad qabatay, ku guuleysatay, kii ugu dambeeyena waa kaa gabaabsi. Hal malaf oo aad dalka Soomaaliya dhammaysay oo meel dhigtay oo maanta markaad kursiga ka degto la dhahayo hawshaa Xasan baa dhameeyey, oo yaa already done la dhahayo, waa dhameeyey, Xasan baa hawshaa dhameeyey, ma haysaa? Malafka argagixisada oo dalka meel ka saartay, midnimada iyo qoladan Hargeysa ee dudaysa midnimadii meel ma saartay, ciidamadan shisheeye, arrimahaas hal malaf oo aad dalka masiirkii ummadda, shidaalkii aad soo saartay, midnimadii maamul goboleedadii, dastuurkii aad dhamaysay, warniba hal malaf oo aad qabyo tirtay noo sheeg. In la weydiiyo aniga waa aad baan u jeclaa maanta in weydiiyo si daro, laakiin waa ka ilduufay wariyuhu su-aashaasoo mid campaign uu weydiiyey. Ugu dambeyntii madaxweynaha waraysigiisan waxa keliya ee la taaban kara ee inagu cusub waxaa weeye Israa'iil hadday Hargeysa timaado tallaabaan ka qaadayna. Waa waraysiga madaxweynaha kelmadda ugu shilis halmuceedka u ah. Waxan kale oo dhan xagga iga dhig, halmuceedka kelmaddiisu waxaa weeye nimankaas hadday cag soo dhigaan waa iska celinaynaa, far hadday noo taagaanna shan baa u taagayna. Waa baab kale. Ciidan ma haysataa? Miyaad isku hallaynaysaa? Xiniinyahee, cududee, ciidankee, dhaqaalehee? Waa baab kale. Laga yaabo in garoomo kale iyo dalal kale diyaarado fadhiyo F-16 oo isku hallaynayo iyo gujisyo badda dhexdeeda fadhiyo oo reere kale leeyihiin, laakiin ta ugu muhiimsan ee aynu qaadan karnaa waxaa weeye, far waaweyn ku qoraynaa, waa inuu yidhi Hargeysa haddii ay yimaadaan nimankaasi isku yimaadaan kadabkood baa go'ay. Waa eegaynaa madaxweynuhu, waa hadal geesinimo leh, laakiin wax walba sida loo dhihi karo in loo dhoofi loo fulin karana waa qurux badanta. Markiiba waxaa kugu soo dhacaysa oo madaxweynaha sidaa u hanjabaya ee le nimankaa waa iska celinaya oo Hargeysa waa ka dagaalamaya, war airportka shisheeyaha jooga, airportka Aadan Cadde xal u keeno, war argagixisada cirifka joogtay tuulooyinkiisii haysa, markiiba way kugu soo dhacaysaa xaqiiqadana ah. Laakiin qabka iyo raganimadu waa qab rageed, wuxuu ku garnaqsay waa xaajo rag buu ku garnaqsay. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Fi amaanillah.